Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Waa Maamwaane iyo mar kale iyo channelkeena Maamwaane iyo saaxiibada qaaliga. Haye akhyaarta sharafta leh, insha Allah maanta waa maalintii ugu dambeysay ilaa iyo sanadka dambe bisha saddexaad 8-deeda. Intaas meelaha kale haddaa isku qaabilna okay waaye, haddaa ila soo xiriirtaan oon gaar iyo gooni idiinla shaqeyn doonana okay waaye, qaybaha dadka aan la shaqeeya ee hoose haddaan iskugu imaan doonana okay waaye. Amuurta okay Allah ka dhigo, yaa amuurta kheyr Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Fadlan ogaada, qaybta aan fadhiyo waa WhatsApp, laakiin laga yaaba inaan meelaha kale idinku soo booqdo, laakiin inta badan WhatsAppkaa laga helaa nambarada hortiina yaalo. Maadaama aan fasax ku jiro, waxaa laga yaabaa inaan gruubyada soo galo, pageka Telegram soo galo, Facebooka soo galo. Macquul waa macquul, guarantee maaha, laakiin maybe inaan soo galo. Haye, kheyr Allah idin siiye, kheyr Allahna sii dhammaan. Adiguna haddii aad danaynaysid inaad mar kale ballan iga samaysato oon beri kula soo shaqeeyey, waa ila soo xiriiri kartaa, maadaama aan fasax ku jiro oon dhaqsadiiba aan ku qaabilayo. Haddii aan already kula shaqeeyo ood gudaha programka dhuudhuujinta aa ku jirtidne, meelo kaleaan isku arki doonaa insha Allah. Waaba aragteen qaarkiin meelo kalea member idinkaga dhigay oo aad joogtiin. Cashir bixin walba marka laga baxayana meel kalaa lasii galaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Supportka dabiibka waa aniga ayaan dhaweed idinka codsaday markaan fasaxa galo Telegramkiinaan soo geli doonaa, waa aniga idin dhahay. Marka waa soo socdaa insha Allah. Qofkaanan haysanin ee igu xiran ee supportka dabiibka haysta oon la shaqeeya beri, qaybtaas ka warqab insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Channel ahaan bacdal 2 to 3 weeks break, sanadka cusub insha Allah from 1-da waxaan tegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo channelkeena dumarka Soomaaliyeed. Inta aanan la gaarin 1-dana inaan wax idiin soo gelgeliyo waa dhici kartaa, saa channelka u ogaatiin aan fadhiyo ama aan fadhiisan doono. Okay, taas waa taas. Midda xigto, dadka u baahan isla tacaal inay bilaabaan ama isnafaqeyn ay bilaabaan, way fiicnaan lahayd inaad mobile labaad wadatiin oo nafaqada niligugu soo rogo, saad adiguna isla tacaalkaaga aada usii wadato. Howl fududeynta aadaanu jeclahay. Dadka qaarkood howl fududeynta ma fahansano. Isku roon muruqataa layiri. Haddaad haysato Ilaahay idankiisa waxaad iskula tacaali lahayd, waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad nafta ku xeeriso, qaas ahaan arrimaha aa laga cabanayo ama qofka uu ka cabanayo, howl fududeynay kuu noqonaysaa. Dantana waa la gaaraa, Allahna gaarsiiya danta oo khayra. Da-du waa socotaa, 10-kii sano oo cimrigaagaani hal sanaad rabtaa. Soo haddaad 30 jir tahay, 3 sano waa inaad tartiib xasil noqotaa si loo gaaro arrinkaaga. Hadday gabro caado haynin ee completelyba caadoonin, juhdi badanay u baahan tahay, taasna ogaada. Haddaad aniga ila soo xiriiri doontaan oo dabiibka aad rabtaan iyo nafaqada, arrinkaaga inaa fahansan tahay. Haddaad iga qaridoodan ii sheegin inaadan caadoonin, anigana waxaa caadada u roon kuuma sheegi karo ilaa maba sheeganin, soo ma? Mar walba haddii wixii kugu soo dhaco aad ii sheegaysidne, waa laga fiican yahay. Hal mar jadwalkaaga soo dejiso, saasay waxay yihiin, saasay waxay yihiin, ama sawjkayga saasay wax ka yihiin, saasay wax ka yihiin, waa inaa ay dhihi kartaa saa nafaqadaada kuugu diyaariya. Fadlan waxaa ogaataan, wada hadalku waa hal saac, ka badan wixii la wadaa waa warbadni. Anigu busy aan ahay, adna busy aa tahay. Soo halkaagaa saac si fiican uga sheekay caafimaadkaaga, wixii kuu roon sidii laguu siiya insha Allah. Qaybaha hoose nafaqooyinka aan ku soo diraayo, dadka tegay qaybahaas baahiday ka cabteenay quseysaa. Haddii inta badan xagga dhasha laga cabanayay, dhuudhuujinta hormoonka laga cabanayay, da' qof hayso oo menopause qarka u saaran amaba galay laga cabanayay, nafaqooyinka nafta lagu soo tiiriyo ee dhuudhuujinta u roon ayaa iska soo daba dhacayo. Saasuu ogaada insha Allah. Mustaqbalka qaybo badanaa soo socdo, dadka ballanta dhigta ay sii kala gelgeli doonaan. Marka halkaasna ay noo noqon doonto howl fududeyn insha Allah, si hadday qurxinta tahay qeybteeda loo galo quruxda, Iscaateynta, ishagaajinta, waxay noqotaba dhanka quruxda. Waayo dadkii hadda waxay fahmeen indhihii inay xataa caad fuuleen, timihii inay daadanayaan, ilkihii inay daxalaysteen, maqaarkii inuu dildilaacay ama qayirmay ama qallalan yahay, xididada hoose inay madmadow iyo wax leeyihiin ama varicose vein, dhiiggii xirxiran yahay, cirbihii dadkii inay qalaleen, cijihii inay qaabdarro noqdeen, lafihii inay kala maroogmeen, cayilkii inuu jirkii qaabdarro ka dhigay ama iscaateyntii inay jirkii balaqbalaq ka dhigtay. Marka gabdhihii way soo jeesteen. Gudaha programka dadka ku jiro listi dheer ay soo dirsadeen. Marka anigana waa rabaa inaan idinkana duceysto, idina caawiyo, dabiibkiinana aad u aragtaan Ilaahay daawaa idinkugu dira inaa ku guuleysatiin. Marka gabar walba iyo dadaalkeedana ani ma xukumo. Saa idii sheegaba, haddaa hadallada dhagaysataan channelka yaallo, gabadhaan waxba isku quurin aniga ma xukumo. Gabadha inta isku quurta haddana dayacayso ee ka cag jiidayso ama ka cag wareejinayso aniga ma xukumo. Aniga waryo waanaan kugu leeyahay, dad iga hoos qaadana Allah kuu barakeeyo. Haddaad dayacdana dee maxaan kuu qaban karaa? Waxba kuuma qaban karo. Marka adaa lagaa rabaa dadaal, adaa lagaa rabaa xirfad, adaa lagaa rabaa warweydiin. Ani waxaan ku dhahay waa kuwa nambarada laygala soo xiriiro, ballantana laga dhigto. Markaad gudaha programka u dhaadhacdane, moobeel labaadna hayso ama soo qaado dhaqsi, nafaqada kuugu soo dhacdo moobeelkaada, kaada kale ku shubo. Kelmaddii aa fahanto ama cunadii aa fahanto ama nafaqadii aa fahantane, waxaa layidhi hantiyee macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Gabdhaha qaar, maasha Allah, waxay fahmeen nafaqa aada wanaagsan. Halkaasay isku shiitaan, iska karkarsadaan, iska fiiqsadaan, isku jarjartaan, iska jakamsadaan. Halkaasaa howl shaqo qarana u socoto, shaqo ayaga u khaasa oo dhuudhuujintooda ku howl leh ayaa u socota. Saa idii sheegana, Ilaahay baa wax oge. 10kii sano oo cimrigaaga hal sanaad rabtaa. Soo lasee 40 jiraa tahay, dabiibii dadaalaa soo gashay, waa inaad salka dhulka dhigataa 4 sano hadda kabacdi Allaha kuu kaalmeeye, howlaa kuu socoto. Haddii ka hor Ilaahay wax ku siiyo, caafimaad, owlaad, sidaa rabtay Ilaahaa ku siiye, ogow Maamwaana kuma siinin. Maamwaana nafaqaday ku siisay, hadduu Ilaahay dawo kugu daraana ducaday ku daba dhigtay. Saasuu fahan. Okay, cillad caafimaad darro oo aad su-aal ku xalinaysid adiga unbaa isla gooyay ama dibadhac isku riday. Ogow, su-aal qof ma bogsiiso, nafaqaa bogsiiso. Hadda qof dhiig baxaayo oo meel dilaacday ama dakhri gaaray, haddii la yidhaahdo ka waran, bal meesha waxaad yeeshiin dhinacaa u duw ama gacanta saas u leexi ama dhulkaba iska dhig, dhiigga asaa iska joogsan doone. Haddii intaa lala kor istaaga ka war, maxay kusoo kordhisay? Laakiin haddii inta lala ordo, gacantii la qabto, dhiiggii la joojiyo, meeshii la dhaqo, la nadiifiyo, la xiro sharooto iyo wax lagu xiro, dhiig joojin afka laga siiyo ama cirbad lagu dhufto, meeshii la hagaajiyo oo si fiican loo xirxiro, dawooyin lagu shubo, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu maalmo gudaheeda ku baanto. Dhagahana loogu dhibciyo, is okay, wax yaraa ku gaaray, dhib male, Ilaaha ku caafiyo, wax weyn maaha. Niyaddu waa muhiim. Waanada marka waxay kaa caawinaysaa inaad aqli kobciso, inaad kalsooni hesho, inaad Ilaahay talada u dayso, inaad danta kuu taallana aad u kacdo, ilaa cidi kuu qabamaysee. Gabadha ku ag fadhisa hadday cunto qurux badan cunaysa, Allaha u daaweeye, dawooyin kale nooca haysato, ma ogaan kartid, mana kuu sheeganayso. Dadka qaarkood waxay dhahaan, habar yar, haddaan sheegi lahay sida maanta aan isku bedelay, ilaa cawraanba ka baqaa. Xaqayna u leedahay. Well, Ilaahay baa garashadaas siiyey, soo maa, inay waxeeda private ka dhigato. Waxba kuuma diidano, gabar walba inay heer gaarto way rabtaa, iyadoo say u gaartay, laakiin shaqadeeda maaha iyada inay maanta oo dhan qof aynan waxba ka khuseynin inay uga sheekayso dadaal iyada ay gaartay. Dadka qaaraa kusoo jeesanaa oo qofka sheeg sheego wanaaguu helay dhahayo, maad ii faanaysaa? Ibni aadanaa nahay, nalagama eed beela, sooma? Midda kale, dadka qaarkood waa shaqaystaan, waxay shaqaystaana naftooda waa u quuraan. Qofaan naftiisa waxba u quurin ama aan ku tala jirin inuu hal shilina naftiisa ka bixiyo, hadda qof kumanaan isku beelay ma hadaluu kugu leeyahay? Adoo shaqaysatid, qofkii kaloo shaqaystay, qofkaan dhaqaalihiisii oo meel dhigtay, nafaqadiisii oo gatay, dan xageen kala hadlaahayba leeyihiin. Gabdhaha markaan dhaho maa caawisiin, maa la soo hadashiin, gabdhaha qaar waxay dhahaan, habar yar, qof wax moog ma leh. Hadday aqliga ka shaqaysiinayaan, qaabka lagu ballansadaa 1000 gabaraa og. Tii kuu timaado unbaa hawshaada hawsheeda gasho, adna kaa hoos nafaqa qaado. Mid walba labadeeda shil hadday isku ekaysiisay, dan habar aniga waan quuray, dad u dirsadayaa iyo aniga doonaya iyo online ka dalbadayaaba waa istaxluujiyey.
Nafteydana wax waa u quuray. Dadkoo hurdaan soo kacahaan quraac diyaariyaa, saan u qaato quraac qurux badan. Dadkoo hurdaan mashiin jimicsiyoon gate fuulaa oon dhididka madaxayga ka baxa lugaha keenaa. Gabdhahoo iska fadhiyo sheekaynaa gruubyadan anigu dhakhtar ballan ka samaystay mar labaad saan u ogaado meesha hawshaydu soo socoto. Hee, marka saasaa lagaa rabaa. Cidu wax kuu qaban mayso. Dhakhtarkii aad hor tagtood lacagta la baxday ayaa inta sheekadaada saan u fifiiriyo wuxuu ku leeyahay wax saas uma jeedo, okay aad tahay. Labadaada dhagoodna waxay jecel yihiin okay aad tahay. Marka waxaa isku darsoomay wax xag rabbi jiroon ciduba ogeyn sideedaba iyo wixii oo maqan. Marka Ilaahayna wuxuu ku yidhi dadaal, Qur-aanka Ilaahay laasimo, nafaqada fiican laasimo, farxadda iyo maaragtay qalbi dejinta laasimo, wadwadka naftaada laasimo oo wata, cidu qasab kuguma lahay. Marka waa kaasaa brograamadan, waa kal iyo laab, waa kuwii ugu dambeeyey intaan bareega kasoo noqonayno. Fadlan ogaada, meel dheer ma jirno. Commonkana waa arkaa, inkastoonan si toosa uga soo bixi karin commonka oon hadda mashquul ahay. Bisha inta ka dhiman nasashaan ku maqanahay iyo dadka aan la shaqeeyo oon u gelgeli doono qadadkooda insha Allah. Wixii ka dambeeya 1-da 1-da 2022-da, hadduu Ilaahayna gaarsiiye, waa sha'ni dhimane, Allahana gaarsiiye, channelka dumarka Soomaaliyeedaan fadhiyaa. Haddaad rabto Dabiibii Dadaal inaad ballan ka dhigatana, salaantaada wacanaa kaa xigto iyo adoo la baxo fiiga ballanta, ka bacdine nafaqada dhexda baasho oo muujadeeda galo. Fadlan ogow, xilliga aan wada hadlayno si allaala siday wax kaa yihiin sheego, wixii kuu roon ee adiga kugu habboon ee markaa noo soo baxane linkiisaa hore lagaa siinaa, adigayna kuu qaasiyin. Maaha wax brograamka inta lasoo wada dhex dhigo dadku kaa ka horgadanayaan maaha, oo wax kuu private oo quseeyo danta adiga aad ka cabatay. Ilaahayna daawaha ku siiyo, Ilaahayna kheyr ha ku siiyo, Ilaahayna dawaha kuugu daro. Anigu wax ma haaye, Ilaahay wax kheyr laha ku siiyo, aamiin yaa Rabbi. Wadamada qaar haddaan idin dhaho idinlama shaqaynayana, waxaan idinla shaqaynaynin hadda dadka joogaa u samaysan inay idawaqiyaan. Marka ma raba gabar idawaqido. Warkayga dhagayso, saa u shaqeeya waa fahanteen. Haddaada fahminina, 4000 oo video darbigan laga sheegaa soo dhexgal, isoo fahan, qosolka fahan, dhiirigelinta fahan, faahfaahinta fahan, dabiibka fahan. Waa ku kaasaa dadka dhahaya nafaqada ma u jeednane. Nafaqada 99.9% waxaa haysto gabadha ballanta iga samaysato. Taas ku qanac, hana hanaaqin. Hadda nambarkaas haddaa la soo xiriirtid, ballantaada waa dhiga kartaa, beesadaadaa la baxday. Wax alaala waxaad ka hadlaysana, quruxdaada, caafimaadkaaga, hormoonkaaga, wixii u roon waa lagu siinaa. Haddaad adigu gado karto, gidaarkaasay yaalaana, orod gado, waa lagu dhiirigelinaa insha Allah. Memberkana waad ka mid noqonaysaa. Laakiin haddaadan beesadaada ogolayn, habareer, YouTube-kaas gambarkaaga intaa dhigatid ii wad sheekada dheh. Waxaana kaloon kugu caawinaa, Ilaahayna bari oo xasuusin iga ah, nafaqada qaybta suqaarka ee maxaa la yidhahdaa, suqaarka la iga dheh, suuqa suqaar idiima ogoliyaa, afkaa xade, qaybta suuqa qudaarta gal. Halka marood adeeganaysid 20 xaboo bambeelmaha soo qaado iyo 20 xaboo liin macaan, Ilaah idankiisa sallad ku rid ama basket. Basket waa taqaanii sooma? Iyo sallad ku gur. Kabacdi subax walba miiro koobkaaga seekada ah. Hadda reerka dhan hadday liimo bambeelmo usoo wada fadhiistaane, dhaqaalaha adeega guriga hala kordhiyo ee bokis bokis soo dhigta guriga. Halkaas isla miirta liinta, liintaas seekada ah iyo liin macaantaas isku darso, wiiw ka sii. Brogaraamka gudihiisa haddaad ku jirtidne, nafaqooyinka soo galo ee bowdharka ah ee lagu sii duldarsada cabitaanada, safka hore usoo fadhiisa, because brograamkii waa xiray, 4000 afkaa layska mariyey. Arrinkaana hadda ka hadlaa waa suubiski, waa macsalaamadii, waa ila garayaa, qofkii garan karaa garan karo. Marka waa idinkaasaa gudihiina markaan soo galana nafaqada saasay iskaga soo daba dhici doontaa biidnillaah. Su-aalahana waa idinkaga jawaabaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, maadaama dad badan ay ku guuleysteen brograamka, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, in aan anigana si fiican idiin macsalaameeyo oon qaybihiina kale idinkala fariisiiyo, sida saboodka dabiibka iyo meelo kaloo special ah. Qof walba wuxuu bartou haystaa. Waxaad barata ha dayicin, xoolahaaga quur, naftaadana ugu quudo, moobeel caalamiyana gado, nafaqadaadana ku shubo, brogaraamkaaga wad. Xataa haddaanan kula shaqaynaynin oo cashir bixintii iyo wixii aa ka baxday, brogaraamkaaga wad. Dabeecadaada macaan dantaaday ku tustaa, dantaada ha ka roorin. Caafimaadka Ilaahay baa hayo.
Awlaadda Ilaahay baa haayo, farxadda Ilaahay baa haayo, wax walboo khayra dunida dusheeda Ilaahay baa haayo. Ilaahay weydiiso. Haddaadan adiga jajabnayn oodan dantaada u jajabnayn, waxba kuuma qaban karaa. Haddaba ha islugoynin. Khayr Allah ku siiya. Laakiin haddii aad maanta tiri, "Maamuwaanoy, dabiibka inaan galaan rabaa, dantayda inaan bartaan rabaa, caafimaadkayga inaan bartaan rabaa, nafaqada inaan bartaan rabaa," habaryar macaan, waa isfahmi karnaa ani adiga. Igana raalli ahow dadka qaarkood haddaan hore uga jawaabin, maadaama aan howlo badan isku kor wado, haddana nasasho ii soo baxday. Waxaan isku dayaa subax walba, Ilaahay idankiisa, markuu waaga ii baryo in aan furo khadka, si markaas aan masajada aan u haleelo dhaqsi. Laakiin adiguna ha iga degdegin, hana igu buuqin, waayo hadda maadaamaan soo roonaaday, waxaan soo dejiyey go'aan aniga aan dejistay: gabadhii fagfag badanee, degdeg badanee, buuq badan inaan xataa la shaqaynin. Okay, sidaan waddamada qaar u dhaho maba fahmi kara ummadaha ku nool, ayaan gabadha codkeedana dhegaystaa. "Assalaamu calaykum Maamuwaano, magaceyga heblaayo waaye. Hadda ka horaan habaryar kula soo xiriiray ama waa markii koowaadoon kula soo xiriiro. Habar yarey, channelkaadaan ku xiranahay ama mar dhowaan soo galay ama muddo dheeraan kugu xirnaa. Waxaan jeclaystay inaan ila shaqaysid. Dhakhtar waanu tegay, saasii saasii saasuu u yiri. Xaasaanahay ama maahi? Habaryar macaan, qaabka laguu ballansadaan rabaa inaan ogaado iyo qiimaha layska bixiyo. Aaladda waan ka adeegan karaa ama waddan hebelaan joogaa, waa heli karaa dukaamada waxyaabaha dabiiciga gado, suuqya iska ballaartay waana ag yaalaan oo nafaqa gado. Ii waran." Warkaaga noocaasa markaan soo dhagaysto, waxaad haysato dhan aad sheegi, dad xaastaay iyo dad shaqaysato iyo dad dadka qaar waxay dhahaan qaxootiyaan ahay. Aniga hadda dhowaan waddanka imid. Channelka dhegaysaan ku dhahaa, qudaartana jarjaro, Ilaahayna bari, biyo samsam raadso, fiidka seexo, Allaha kaa kaalehe howlaha dabiibka yaalla, because qaxootiyaa taa, online ba ma ka adeega kartid, sharci ma haysatid, waxba ma haysid. Allaha isku kaa dul saaro. Maxaa waxaa laygala soo hadlaa qaxootiga Kenya, waxaa laygala soo hadlaa Soomaaliya meelo kamida, waxaa laygala soo hadlaa Carabaha meelo kamida. Soomaali luuq walbay kasoo hadashaa. Marka gabadha aniga aan leeyahay howsha waa kuu fududahay waa gabadha shaqaysato, dan adduunye xeerinayso oo xal raadinaysa, Allaha keenee, online ku adeegato, maanta jeclaysata inay wax isku quurto. Gabadhaas waa midada kale. Aniga kuma dhihin hal mar noloshaada dhakhtarka hortag, mar walba ku noqo. Thyroidkii waase, ugxaansidihii waase, tubooyinkii waase, wixii xirnaa mis fureen, buradii mis baabi'isay, adiga indhahaada kuu macaline, cayilkii ma dhacay, caatadii ma kasoo kabatay, warwareerkii see ka tahay, quruxdii hanaanku waase, tabartu waase, dabeecaddahe waanaad dhegaysataa, dabeecad qalqalkii iyo xanaaq iyo buuq iyo xaxagashadii seed ka tahay. Warka si fiican ha kuu galo ama ha kuu dhaco. Khayr Allah idin siiyey. Inaa isfahanaa waa fiican tahay. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanaa maanta inaad kala degteen oo dad badan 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 ayagoo xasila ay tartiib wax iigu sheegtaan. Saasaana rabaa. Aniguna waa soo weynaaday. Waxaa la yiri, maxaa la yidhahdaa, duqaan danteeda aqoonaan magaceeda ilowdaa. Ka alla magan, ka alla magan. Dantayda inaan garta waaye. Gabadhii buuq badan, energy aad haysaa adigu, maybe waad yar tahay, 10 sanaad iga yartahay, 5 sanaad iga yartahay, 20 sanaad iga yartahay, I don't know inta sanaad iga yartahay, gagagagagaga aad leedahay, maba kula shaqay karaba. Meel allaala meeshaad ka raadinaysid qof kaloo ku siiya cashir bixin iyo nafaqo, Allaha kuu sahlo. Haddaan meel ku ogahayna waa kuu tilmaami lahaa. Gabadhaa laga sheegaa Maraykanka $10,000 ay qaadataa bar cashar. Wiilna Soomaaliya laga sheegaa, asna $5,000 oo qaataa. Marka aniga markaad meelaha soo dhagadhagaydo, "Maamuwaani dabiib iyo dadaal wax ii dhaama male," adigoo markaas macaanaad ii imaanaysaa, idhaha, "Habaryar macaan, waa ku salaami, waa gabadhaadii heblaaye aheed, waxaan rabaa inaan kula saaxiibo, programka ka faa'iidaysto, habari saasay wax u jira," adaa i dhihi doono. Intaad gagagagaga leedahayna anigu waxaanba ku yiri, "Sorry habaryar macaan, sorry." Madax xanuun inaan shaqo aniga aan haya ka qaadaa ma fiicin, because dadkan waxaanba dhahaa shaqadaada inay ku dhaawacda maaha. Shaqadaada waa inaad ku raaxaysataa, adoo happy waa inaad gashaa, adoo happy waa inaad ka baxdaa, sax? Marka shaqadeeda inay baabi'isa maaha. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Xaggayga haddaad soo aadaysid, dabeecadaada midda ugu fiican jeebka soo gasho, dantaadana ogow, da'daada socoto ogow. Haddaan kula shaqeey, haddaan kula shaqeynba, fadlan da'da ogow, waayo anaa la dhiilgareeya mar kaste oo juhdi badan geliyo dadka waagii ku baryay ee ogaada inay gaboobeen, ogaada ugxaanta inay xoog u dhammaatay, In Ilaahay baa bixiye ilmo dhalista inay adkaatay. Inta aan juhdi gelinaa oo naftooda jacaylkooda u muujinaa oon Ilaahay la baryaa oon qalbiga u dejinaa, wallaahi ma malayn kartiin. Qaaraa intaan wada hadlayna oohin ku dhammaysta waqtiga. Waad is ogtihiin qaarkiin oohin ku dhammaysto. Ilaahay baa wax bixiyaan ku iraadaa, tartiibtaada noqo. Dhiig maqan markuu dig soo yiraa waad farxi. Uur aadan maanta hayn Ilaahay hadduu kuu gunto waad farxi. Nabar xanuunku haayo leebkiisa Ilaahay hadduu kaa siibo waad farxi. Qurux iyo hanaan waad ogtihiin dumarka say u qurux jecel yihiin. Yaas da'dina inay jirto oon soconnoon weynaano oon weynaadaa wanaagsanaadee aan ficeen la jaan qaadnana waa rabnaa. Adduunkiina laga rawaxiyo ma rabno, laakiin da iyo gabow iyo kala daadashana inay naga muuqato ma rabno. Marka waa idinkaasaa gadaal u wada dega, dhuudhuujinta Ilaahay nuurka ha idii saaro, nafaqada ta la cunay, ta la marsaday, ta arrimaha lagu xeeriyo kulli dhexda ka gala. Annaga lee waa dadkiina la yiri sir haween lama salgaaro. Sir lahow, maraqaaga cab, caanahaaga cab, furuudkaaga cun, fitamiinkaaga liq, Ilaahay bari, fiidka seexo, cibaadayso, sadaqa la bax, hawshaada Allaha kuu miceeyo, timahaaga kuu kuuso. Waa ku kaasaahe wax allaala wixii adduunka ugu fiicanne haddii haddaad gadan karta adduunkan waa yaalaan wax. Gabar jirtaa waxay tiri, anigu waxaan rabaa macal kabiya karinay tiri. Markaasaan kura diyaar, beesada haddaad la taagan tahay suuqaas waa yaalin kabiya karin, waa lagu tilmaamaa, xariiraad ku seexanaysaa xariir. Marka waa ku kaasaa, kheyr badani farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Haddaad ila soo xiriireysaan fadlan salaanta Islaamka ku bilaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamuwaano habaryar macaan, magaceyga waa Hiblaayo, waddankaasaan joogaa, brograamka Dabiib iyo Dadaalaan rabaa inaan ballansado. Bacdal ballan ayaan kala war qaadi doonaa. Dadka qaar waxay leeyihiin ballanaan rabaa ila soo hadal. Habari kulama hadli kara, been kuu sheegi maa. Markaad ballanta dhigata kabacdi ayaan wada hadlayna. Wada hadalkaadba ballanta u dhigatay inaad xod waranto, wixii kugu habboonna habaryar lagu siiyo lagu tilmaamo. Anigu waxba ma gado farmashiyaha Maamuwaana waa weligaa maqashay. Inta kunoo iga nafaqa uruursatay ballanta markay dhigteen ayaa laysku sheegay wixii daran, wixii u roon, wixii xaaloo jiro, wixii lagu xeeri lahaa. Markaasaa dhab laysku siiyey. Qofkii raadsadaana iskale. Saasaan anigu u shaqeeyaa, fadlan fahan. Midda kale dadka dhahayo waa ku wacay qaba maysid, anigu xilli kasta ma fadhiyo online. Messajaa la reebaa, messajkaagana noqo messajaa ku kalsoon tahay, ama fartiintaadu ha noqoto fartiinaa ku kalsoon tahay. Si fiican warkeyga ha kuu dhaco. Assalaamu calaykum fartiinaa ku bilowday shalay kama qabtid, laakiin dadka maad u jawaabtid, telefoonkaaga fiidiyoyada dhan oo la yaallaa dadkana ka qaban maysid. Qaabkaas dadka u hadlo maba u jawaabo habaryar macaan, waayo berriba kulama shaqey kara. Haddaaba ad adag tahay, dadka ad adag maaragta ee jecel hadalka ad adag ma jecli habar. Run ma kuu sheegaa, ma ka bixi kari anoo macaan arkaa qaraarxa igu wato. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Dadka aan waxba isku quurin laakiin wax rabo ayagana lama shaqeeyo. Habaryar waa inaad nafaqada gadan karaysaa ilaa adaa cunaaye. Anigu nafaqadaada maa cuni lahaa? Waa may. Calaf Allah kuugu daro nafaqa dhiiggii dhimirka u roon. Waxaan hadda isdardarayne baalansigeeda soo celiso, Allah kuu sahlo, afkaagayoo ku ceelin. Marka habri macaan, aniga wax laygala sheekaysta meeshaan waa buuxaan, waana yaalaan, waana ku sii karaa, laakiin yaa waahe gabadha dabacsan, gabadha macaan, gabadha baariyadda ah, gabadha danteeda Ilaahay nuurka u saara ee garanayso. Dadkuna waa isku dhex jiraan. Waxaa ii imaanaya qof iska weynaaday, kheyr Allaha siiye, oo laba kelmad le iska rabo, labada kelmadba daawo u arko, iyo gabar xarbiyaysoo rabto wixiiba inay xantoobsato, iyo mid xoolo bixinaysa, mid aan xoolo bixinayninbo, mid iska kay weydiinayso oon inay wax gadataba ku tala jirin oo ay xiiqinayso, iyo mid taagan ila ahayo meelaha hoosoo laga nafaqa barta mar la egey. Marka waa idinkaasaa. I love you so much. Dantaada, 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 waxa adiga kuu roonne Allaha kuu waadixiyo, Allahana kuu sahlo, xaggeygii xag walbaba Allaha kaaga sahlo. Fadlan ha welwelin, muhiimadda waaba taas. Ha welwelin, Ilaahay waa korbafeyde. Reerkaagana ha kula soo noqonin. Caro hadday jirto, hormoonku carow keenaa, wareerow keenaa, anxiety keenaa, stress keenaa. Reerkaaga ha kula noqonin, haddii kale khilaafka qoyska meel ma jiro. Ka alla magan. I love you so much. Waa inoo iyo dhoodhoojinta iyo dhan kale haddaan isla tagno. Hayehe, intana ku naso, ka cashir qaado, Allahana kuu siyaadiye khayrkaad haysato. Aamin yaa rabbi. Cafiya caafimaad he. Haddaan salaantaadoo wanaagsan arko iyo su-aalaha aad ka qabto Dabiib iyo Dadaal, waa kuu soo jawaaba. Haddaanan arkin damaba aragba.
Waa idinkaasahe walaalaha sida guud iigu xiran, sida gaara iigu xiran. Xaalkeenu waa saas. Brograamadii kal iyo laabna way noo socdaan. Enjoy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.